Dagaallo qaraar oo aan waxba leysku reeban, hubka noocyadiisa kala duwana leysku adeegsaday ayaa ka socda deegaano hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha darafyada soo kala gaara dagaalamay iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka socda goobihii lagu dagaalamay. Dagaalkan ayaa saaka aroortii soo bilowday, ilaa iminkana waxaa leysku hor fadhiyaa goobihii lagu dagaalamay. Haddaba khasaaruhu intee ayuu gaarsiisan yahay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Somaliland ciidamo xooggan ayay ku gurtay aagga lagu dagaalamay. Ciidanka ayaa weerar ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedku. Xogta waxay xaqiijinaysaa inuu khasaaraha kordhiyo weerarkaasi. Haddaba yaa la weeraray? Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dhinaca Jabuuti. Wararka ka soo baxaya waxay xaqiijinayaan in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay ka caraysan tahay dagaalka aan dhammaadka lahayn ee ka socda gobollada xuduudda, taasoo muujinaysa inaysan faraha ka laaban karin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Gobolka Mudugna dagaal xooggan ayaa ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Sidoo kale khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa la soo tabinayaa, taasoo qayb ka ah deegaanka dhinacyo ku wada sugan oo sida la sheegay isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Madaxweyne Deni oo weli dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Mudug, Garacad iyo deegaano kale ayaa lagu wadaa inuu ka sameeyo kulamo muhiim ah oo lagu sheegay u kuurgelidda xaaladda, culayska amniga, dhinaca nabadgelyada, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale arrimaha baahid. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray. Waa 22-ka bisha Agoosto 2026. Jaalayaal, soo dhawaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dagaallo qaraar oo saaka aroortii soo bilowday ayaa ka socda deegaano hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal, halkaasoo la sheegay laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugan inay isku xasuuqeen saacadihii ugu dambee lasoo dhaafay, iyadoo goobjoogayaashu ay soo tabiyeen inuu jiro khasaare xooggan oo lagu sheegay dhimasho iyo dhaawac labadaba. Dagaalkan ayaana dabada kula jira dagaaladii hore halkaas uga dhacay, taasoo lagu sheegay labada daraf ee dagaalamaya inay yihiin darafyadii dhowaan lagu heshiisiiyey deegaanka Geerisa. Dagaalkan oo soo gaaray ilaa galabta casirliiqii ayaa la sheegay inuu dhaliyo khasaaradii ugu xoogganaa. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in dagaalku u dhexeeyo dadka halkaasi wada degan oo hubaysan iyo sidoo kale ciidamo ku biiray. Dadka deegaanku waxay nala wadaageen in labada dhinac uu soo gaaray khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso in khasaaruhu sii kordho guud ahaanba. Lama xaqiijin tirada rasmiga ah, laakiin daraf ka mida waxay noo xaqiijiyeen ilaa shan ruux in ka badan in la soo tabiyey. Xiisadda ayaa ka taagan galbeedka degmada Lughaye oo maalmihii ugu dambeey lasoo dhaafay dagaalkeedii aba xiisadeed ay sii xoogeysanaysay, iyadoo deegaankan laga dareemay abaabul ciidan, dhaqdhaqaaq hubaysan, isku soo baxyo saameyn ku yeeshay dhinacyada xiisadda u dhexayso, taasoo kordhisa dagaalka guud ahaanba. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa sare u qaada walaaca laga qabo in iska horimaadku uu isku bedelo dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesho guud ahaan gobolladan muhiimka ah. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinacyada dirirtu ay u dhexaysa ku saabsan khasaaraha soo kala gaaray iyo xaaladda guud, inkastoo wararka helaysa warbaahinteenu xaqiijinayaan goobihii lagu dagaalamay inay la wareegeen ciidamo xooggan. Xaaladda ayaa kacsan, dadka deegaanka ayaana qaarkood barakaceen aba ka barakacay goobihii lagu dagaalamay, maadaama dagaalku uu ku fiday aagag sida la sheegay ay deganaayeen dad markaasi reer guuraaya.
Dagaalkan ayaa daba socda dagaaladii hore halkaas uga dhacay, taasoo muujinaysa in xaalku uu yahay allow sahal amuuraha marka la eego wixii dhacay iyo sidoo kale dhacdooyinka taagan guud ahaanba. Aagga lagu dagaalamaya ayaa la sheegay aag dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa iyo huburuursiga uu ka socday, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay sii kordhaysa xiisadda. Dhinaca kale, wararku waxay xaqiijinayaan in Somaliland ciidamo dheeraada ay geysay iyo gaadiid militarina ku daabushay aagga dagaaladu ay ka socdaan degmada Lughay ee gobolka Awdal. Ila deegaanka ayaa xaqiijiyey in ciidamo xooggan oo dareeska militariga ku labisan, qaarkoodna afka u xiran yahay, lagu arkay deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen, iyadoo ciidanka Somaliland la sheegay inay ahaayeen kuwaasoo u dhaqaaqay goobahay ku sugan yihiin labada maleeshiyo ee uu dhex maray iska horimaadka ama dirirtu. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Somaliland ay qaadeen tallaabooyin militari oo ay ku bartilmaameysadeen kuna weerareen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka dagaalamaya. Hase yeeshee, faahfaahin ku saabsan halka ee yacni weerarkooda khasaaraha uu ka dhashay weli lama xaqiijin guud ahaan. Dhaqdhaqaaqan waxa uu ku soo beegmay ama ku soo aaday xilli xaaladda amni ee goboladaas toddobaadyada iyo berihii iyo sidoo kale sanadkanba ay sii adkaanaysa xaaladeed, iyadoo dagaaladii u dhexeey labada maleeshiyo ay sababeen cabsi iyo walaac soo food saaray dadka rayidka ah ee halkaasi ku nool. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo sheegaya in ciidamada Somaliland ay xoojiyeen joogitaankooda militari ee dhinaca xeebta, dabcan degmadan aysan ka fogeyn magaalo xeebeedka Lughaye, taasoo muujinaysa in ciidanka Somaliland ay doonayaan inay si toosa saameyn ugu yeeshaan deegaanada dagaaladu ay ka socdaan, islamarkaana la kala dhex galo labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya, inkastoo aan la xaqiijin sida la sheegay weerarka ciidanku ay qaadeen khasaaraha ka dhashay. Awdal ayaa hore loogu arkay isku dhacyo beeleed kuwa markaasi hubaysan, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo warbixinada amni horey ay u diiwaan geliyeen isku dhacyo u dhexeeya kooxa beeleedyada kala duwan ee halkaasi ku wada nool. Xaaladda Lughaye iyo deegaanada hoostaga ayaa si dhow isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo wararka ku saabsan weerarada cusub iyo dagaalada halkaasi ka dhacay. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo xaqiijinaya ee guud ahaan dagaaladaas. Dhowaan ayay markii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulla Sandheere Geerise uu ku dhaariyey dhowr iyo 60 salaadiin dhaqameed, kuwaasoo lagu sheegay inay hormuud u noqon doonaan dagaaladii hore u dhacay deegaanadaasi ka taagnaa in markaasi xal laga gaaro. Arrintaas ayaana u muuqanaysa inay noqoto halbacaad lagu lisay oo aysan ka dhaqangelin guud ahaan, waxaanay suurtagal ka dhigaysaa filashada laga qabo isbedelada dhacay iyo tallaabooyinka la qaaday inaysan u muuqan kuwa xal u keena dagaalada soo noqnoqday isdabajoogga ah. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedelo waaweyn. Aan dib ka eegno dhinaca Jabuuti. Dabcan labada maleeshiya dagaalamaya majoritygooda ay kala xigaan darafyada Jabuuti iyo Somaliland, aaggaana uu yahay aag la wada degan yahay, laakiin ay gacanta ku haysa Somaliland. Dadka wada deganna qaarkood ay ka soo jeedaan Jabuuti, qaarkoodna ay ka soo jeedaan deegaanka Soomaalida, qaarkoodna ay ka soo jeedaan Somaliland. Waxaa la sheegay in darafyadaas ay saameyn ku leeyihiin. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha guduhu ku dhawaaqay in Jabuuti, Turki iyo Soomaaliya ay ku soo duuleen gobolka Awdal. Sidoo kale Buurmadow dhowaan uu sheegay in deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti ay ku soo duuleen gobolka Awdal ama Somalilandba. Intaasi kadib dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay si weyn uga caraysan tahay dagaalada xiisadda daba dheeraatee ka socota deegaanada xuduudda Salal iyo Awdal, iyadoo walaac ka muujinaysa saameynta colaadahan ay ku yeelan karaan xasiloonida gobolka, xuduudaha, darafyada qabaa'ilka halkaasi degan iyo dadka reer guuraaga. Warar soo baxay oo warbaahintan ay ka heshay dhinacyo ku sugan ee Jabuuti ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay waddo dhaqdhaqaaqyo la xiriira sidii jawaab ee looga markaasi bixi lahaa eedeymaha Somaliland ee ku aadan in Jabuuti ay faragelin ku hayso colaadda Awdal. Dhowaan ayeed markii wasiirka maaliyadda Eliyes Muuse Dawaale bartiisa gaarka ee Twitter uu ku qoray in warkaasi uu yahay warsuuqeed ka soo yeeray Somaliland oo sal iyo raad toona lahayn, isagoo ugu baaqay shacabka halkaasi wada degan inay nabadda ka shaqeeyaan. Somaliland ayaa dhowaan si cad ugu eedeysay Soomaaliya, Jabuuti iyo Turki faragelin inay ku leeyihiin colaadaha ka taagan goboladaas, iyadoo wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay in dagaaladaasi aysan ahayn kuwo kaliya ku kooban khilaafka gudaha.
Xukuumadda Jabuuti ayaana la sheegay markaan inay bilowdo qorshe ku saabsan tallaabooyinka, iyadoo diyaarinaysa ajandayaal siyaasadeed. Haddii xiisadan ay markaasi sii korortana, waxaa suurtagala inay dhacaan faragelino waaweyn. Dhanka kale, dadaallo nabadeed oo horey uga socda deegaanadan ayaa la sheegay inay markaan u muuqanayaan fashil inay ku soo dhammaadeen. Dabcan darafyadu aysan u muuqan kuwa xal ka shaqaynaya marka la eego dagaalada socda, nabadda dhinac socota, wadahadallada dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale isbedelada dhacaya, taasoo lagu sheegay inaysan ku filnayn waxa dhacay, waxa taagan iyo waxa la filo karo marka la eego nabadda halka dhinac oo xukuumadda Hargeysa ay ku dhawaaqday, taasoo lagu sheegay inaysan qaboojin guud ahaan isbedelna ku keenin xiisadihii ka taagna gobollada galbeedka. Wararkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doona oo waan kuu soo gudbin doona. Dhinaca gobolka Mudug ayaan eegaynaa. Tirada dhimashada waxaa lagu qiyaasay 7 ruux gobolka Mudug dagaalka ka socda hadda. Sida warbixintu xusayso, ugu yaraan 7 qof ayaa la dilay, dhowr kalena waa lagu dhaawacay kadib dagaal culus oo dhex maray laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay xaafad lagu magacaabo Bulacle oo ku taalla magaalada Gaalkacyo dhinacay maamusho Galmudug. Wararka hordhaca waxay xaqiijinayaan in deegaankan labada maleeshiya labada dhinac ay isweydaarsadeen rasaas xooggan oo noolnool, iyadoo sidoo kale la sheegay in la isku adeegsaday hubka culus oo xaafadaha qaar lagu garaacay, taasoo suurto gelisay in rasaastu iyadoo noolnool shacabka ay ugu tagto guryahooda. Lama xaqiijin weli magacyada dadka dhintay, tirada dhaawaca ah, sidoo kalena ma cadda in dad rayida arrintaasi ay qayb ku yeesheen ama dhimashadooda qayb ka tahay. Labada beelood ayaa horay dhowr jeer ugu dagaalamay deegaankan, hase yeeshee sababta rasmiga dagaalkan dib u qarxisay ayaan la shaacin, waana arrin muujinaysa in magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ay martigelisay muddo dhowr toddobaad gudahood dagaalo istaba joog. Dagaalkan ayaan hakad gelin sidan xogtu sheegayso. Isla magaalada Gaalkacyo dhanka kale waxaa ka bilowday kulan degdeg oo u dhexeeya darafyada amniga gobolkaas ee kala taabacsan Galmudug iyo Puntland sida lagu joojin karo dagaalka. Mas-uuliyiinta Galmudug weli ma aysan soo saarin warbixin ku saabsan dagaalkan, mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi u shaacisay xabajoojin ama xaqiijin in ciidamo loo diray la kala dhex galo deegaanada lagu dagaalamay. Taas ayaana lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay u baahan tahay qiimeyn dhaba marka la eego warbixinta rasmiga ah iyo xogaha ay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Xarunta gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid markaasi culayskeeda leh, waxaana iminka soo baxaya dhaqdhaqaaqyo xooggan inay ka socdaan. Taas ayaana loo arkaa isbeddel suurtagal ka dhigaya in lagu qiimeeyo natiijooyinka laga diiwaan geliya dagaaladii hore iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday, mana cadda sida xaalku yahay guud ahaanba. Qodobkaasi isagana wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxweyne Deni oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada gobolka Mudug ayaa weli wada dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed, taasoo lagu sheegay inuu doonayo u kuurgelidda xaaladaha muhiimka ah, isagoo safar socdaalka nabadda lagu sheegay ku tegaya magaalada Garacad ee gobolka Mudug, dekada muhiimkana ay ku taallo halkaas oo deegaano hoostaga maanta lagu soo dhaweeyey kadib markii uu ka baxay magaalada Gaalkacyo.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah sida sharafta iyo karaamada leh ee maanta noolagu soo dhoweeyey degaankan. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo anigoo ku hadlaya magaca wafdigayga dadka degaanka hawshii baaxadda lahayd ee aada qabateen. Ilaahay haynaga ajarsiiyo, miisaanka xasanaadna haynagu daro. Wax badan baad ka sheekayseen horumarka magaaladan ka socda. Wax badan baa anoo keligeeya mas-uuliyiinta iyo odayaashu ii sheegeen. Safarkaygu wuxuu ku salaysnaa bal wixii lay sheegaya inaan soo arko. Maanta waa ka markhaanti kacayaa shaqada weyn aad qabateen, sida wanaagsan ee aada u abaabulan tihiin. Waxaan marka ugu horreysa ka mahadnaqayaa sida aad dalka iyo dadka u difaacdeen oo nabadgelyada u sugteen. Sidoo kale saraakiishii iyo ciidamadii ku nafwaayey ka qayb galay dhammaan difaaca Puntland oo igu dambeysay Calmiskaad, iyadana waxaan rabaa Ilaahay inaan uga baryo inuu naxariista janno siiyo. Waxaan ka mahad celinayaa dadka degaanka iyo saraakiisha gartay In muwaadiniintii reer Puntland ee ku shahiiday Calmiskaad Gacma Fale looga sameeyo taallo aan maanta xarig jarnay. Runtii waxaasoo dhan waa taariikho isdaba yaal, waa markhaanti iyo madal loo dhan yahay maanta, hadday noqon lahayd golayaashii dowladda qaybahoodii kala duwanaa, golaha wakiilada iyo golaha wasiirada, ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale iyo waxgarad kale oo nala socda. Wixii badnaa oo ka hadasheen, runtii waxaad uga hadasheen meel ku habboon iyo madal ku wanaagsan. Waxaa maanta ay kaga duwan tahay wixii hore. Markii hore faq aanay ila geli jirteen bay tahay, laakiin maanta bareeraha halkaa ay ka jeediseen waxaan filayaa inay wax weyn noqon doonto haddii Ilaaha idmo. Wax badan oo ka hadasheenna waa ka garaabeynaa, wax badan oo dowladnimadaana dee kolley brotokoolkeeda iyo waddooyinkeedaan marin doonaa iyo meelahay munaasab ku tahay haddii Ilaah idan ka dhigo. Laakiin waxaan qiraynaa inaad tihiin dad isku tashaday, dadkooda u tashaday, dalkooda u tashaday, Puntland u tashaday inay difaacaan. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa duufaanihii iyo dabeello maalmo dhoweyd socday sidaydan u liicin. Waxaan rajaynayaa wax badan oo laga garaabaad ka hadasheen. Nabadoonnadu waa kaftameen, haddee kaftanka Mudug waa hawl kale uu leeyahay. Marka anu bari waan ka imaado, kaftanna kaftan baa u naqaanaa idinku, laakiin kaftan dhable baa tirahdaan, soo saas maaha? Marka waa kaftan dhablayseen insha Allahu tacaala, waana maqalnay, waana mudan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Waxaad og tihiin wax badan baynu u baahannahay, yagleelid baan weli ku jirnaa. Puntland dhis bay ku jirtaa, geedi socod bay ku jirtaa Puntland iyo Soomaaliyaba. Arrimahaas waa tala aan mar wada walba wada leenahay oo si fiican uga fara buuxsan doona haddii Ilaahaydmo. Taladaasna tala liliga leeyahay maaha, tala aa cid farayseen maahana, waa taladiinnii insha Allahu tacaala. Meesha lagu talagoynayana qayb baad ka tihiin, waana ka ahaan doontaan. Waxaan ka mahad celinayaa runtii dadkii ka qayb qaatay nabadda gobolka Mudug, labada maamulba tijaabay ku jireenoo tijaabadoodii maalmo dhoweed oo halka wax daran lala maaganaa bay muujiyeen inay labaduba nabad rabaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan sii xoojinno, maxaa yeelay haddaan nabad helno wax kaleaan qabsan karnaa, caafimaadkaan ka shaqayn karnaa, waxbarashadaan ka shaqayn karnaa, horumarkaan beerahaan ka shaqaysan karnaa, xoolahaan horumarin karnaa, dadkaan nolol u raadin karnaa. Marka arrintaasna waxaan rabaa idin sida aad uga qayb qaadateen aad baad ugu mahadsan tihiin. Meesha aad joogtaan runtii waxay ini baraysaa casharro ka duwan dadka caloosha ku jira. Waa ka laxajecalo badan tihiin, waa ka dhiifoon tihiin, waa ka taxadar badan tihiin, maxaa yeelay duruuftaa ku jirtaana saa ini baraysaa. In mas-uuliyiinta Puntland ay ku soo noqnoqdaan oo inila gartaanna runtii waaynu ka shaqayn doonnaa haddii Ilaaha idmo. Gobolkan waa gobol Puntland muhiim u ah, Soomaaliyana muhiim u ah. Kaalinta uu leeyahay inaan siinaan naga go'an. Sida wanaagsan aada noola shaqayseenna waa ka mahad celinaynaa. Inkastood maanta degsiimo aad ka hadlaysaan, haddana Mudug baad u hadlaysaan. Wixii duruufaha ammaan darradu runtii horumarka caqabad bay ku hayeen. Xilli meelo kale oo Puntlandna dhismaayeen, degaanadan xoogaa waa ka dambeeyeen, maxaa yeelay xaalad baa ka jirta. Sida hadda kaniiniga iyo qalinka aa u raadinaysaan, markaas xabad un baa la raadin jiray, soo saas maaha? Marka maantase alxamdulilah.
Muuqaalkaasi waa madaxweyne Deni oo lagu soo dhawey deegaan lagu magacaabo Gacmo Falle oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaanu kusii jeedaa dhinaca magaalada Garacad iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqiisa ayaana ku saabsan qiimeyn iyo sidoo kale isbedelo waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordhay dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Jaalayaal, ila joog.